Aniga horta ninkeyga markaa la jiifo, waxaan necbanahay inuu itaabsado jirkeyga.
Maxaa ka soo agtiibsata marka?
Een, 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 Waan nacaa badana, waan dhibsadaa zaaid.
Qolka la seexda.
Awalkii hore saas ma ahaan jirin, laakiin hadda waan arkay aadaan u dhibsadaa zaaid. Wixii ilaa hadda uu hayaa, markuu iga maqan yahay waan u xiiseeyaa, markuu ila joogana waan nacaa inuu itaabsado. Talabaad, isagii iminka isagii ismaa calashan xanuun uu ka bixi laayay, guriguu ka bixi laayay, uu xanuunsanaa markasta, sariirtuu jiifaa, meel ma aadi karayo, shaqadii oo dhan uu ka soo fadhiistay. Awalkii hore waxaa jira qof firfircoon. Marka sheekhow, bal taas maxaa inooga sheegi lahayd? Adoo raaliya.
Meeqa sanaa isqabtaan?
Iminka muddo waxaan isqabnaa sanad.
Arrintaana goormeed ku bilaabatay?
Waxay nagu bilaabatay muddo iminka laga joogo 5 bilood. Isaga iminka muddo wax Isaga laakiin iminka waxay hayaan muddo 2 bilood camal.
Asaga reer hore muu lahaan jiray? Asaga reer hore muu lahaan jiray?
Haa, wuu lahaan jiray.
Adiguna?
Ani waa lahaan jiray, haa.
Okay. Ilaahayda caafiyo. Marka qur-aanka iyo ruqyada ku dadaala, waa inaad qur-aan saartaan. May garat?
Haya.
Adiga ninkii hore waa kula socdaa horta, weli waa kula noolyahay, asagana naagtii waa la nooshahay, mashaakil badan baa isku xirxiran. Ma garat?
Sax.
Saa darteed aad bay u dhib badan tahay arrintaas markay halkaa gasho. Walidaalika waxaan dhahaa dadka guryihiina ilaalsada. Nin gabar haddaa nin yaa iska ag joogtay, nin oo dhibtiisu dheeftiisu iska badan tahay, dhibna iskale iska hayso. Waayo haddaad kan ka tagtid kama nolol degani waa adag tahay inaad heshid, aad bay u adag tahay inaad keligaa iska noolaatid. Waa markaas waa go-aankaaga, laakiin haddaad nolol kala raadinaysid waa adag tahay. Run baan kuu sheegayaa. Gabar kastaan la hadlaya macnaha. Marka isdaaweeye, haraadi oo dhan baa idinku haray, ma garat? Adiguna hay taaban iyo waxaasaa dhihin, sababta waxa waaye maxaa u ag seexanaysa haddaada taabashadiisa rabin? Ma qol kale seexat?
Sheekh, way i dhibaysaa, way i dhibaysaa.
Waa inaa caqligaada ku programisa. Caqligaada waa inaad ku programisa sidaas. Marka caqligaada waa inaad ku programmisaa, qur-aankana isku daaweysaan. Weli ma is qur-aan saarteen?
Ma magaalo fog baan deganahay calashaan oo caddaan keliya degan. Marka meel muslim ma joogo.
Waa inaad qur Ah, ma Yurub aad joogtaan?
Haa, Ingiriiskan joogaa. Marka welibana gobolaan iska sii joogaa, marka ma arkin meel oo qur-aanka lagu saaro.
Dhib malaha, insha Allahu tacaala. Luuq horta igala soo hadal. Onlineka qur-aanka waa sameynaa kow. Taas luuqa igala soo hadal, insha Allah talooyin waan kusiinaya, laakiin hadda taladan qaado.
Haye, waa kaala soo xiriiri.
Adiga qur-aanka wax ma ka taqaanid?
Haa.
Intaa taqaanid waa inaad laasimtaa ruqya ahaan kow.
Haye.
Labo, waxaad samaynaysaa, waad weysaysanaysaa, ma garat?
Haye.
Weyso sida salaadaad u weysaysanaysaa, biyahaada weysadaana weel baad u hoorinaysaa.
Haye.
Asaguna sidoo kale u samaynayaa.
Sax.
Weysadaada ku qubaysanayaa, adiguna weysadiisaad ku qubaysanaysaa.
Haye.
Waa kaas, insha Allahu tacaala. Saas waa samaynaysaa.
Insha Haye sheekh, mahadsanid.
Laakiin waxaan ku sheegayaa noloshaada ilaalso, intaad ku dadaali karta inaa haysidna ku dadaal.
Haye, insha Allah.
Xasad iyo sixri balaaya idin kala eryeysa, adinku awood kuma leedihiin, laakiin waa inaad dareemi kartaa inaad wax xakameyn kartid.
Sax, wallaahi anu waan dareemayaa meesha layga haysto sheekh, moogta waa dareemayaa. Zaaid.
Marka waa inaad wax xakameyn kartid adoo hoggaansan.
Haye, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Sheekh Badbaado, waa ku salaamay, maasha Allah. Waad la socdaa waxyaabaha aad noo soo dhigtid YouTube-kaaga, si fiican ula socdaa. TikTok haddaan kugu arkaa.
Maasha Allah, haddaan ba midka isagaan u malaynayaa.
Sheekhu faraha qaboobaada, fara qabow badan baan leeyahay.
Soo dhawow.
Marka qur'aan badan waan akhristay, adkaar waa akhristaa, laakiin haddana dhakhtar waa aaday, dhowr dhakhtar baan tegtegay, allergic wax walba waa layga baaray, haddana ma naqaanay leeyihiin qabowgaas wuxuu ka imanayo.
Meeqa muddo intee lag baa arrintaasi
Oo 2 sano iyo bar meelaha.
Ah, laba sano iyo bar.
Faraha dhiigga dhan baa Haa.
2 sano iyo bar caadi baad ahayd.
Haa.
Marka ma mar walba mase mararka qaar bay badan yihiin?
Waa marmar weeyaan. Markaan wax qabanayo Markaan wax qabanayo ama aan gacmaha wax ku qaado oo kale, markaasay aada ii qaboobaanayaan.
Ah, marmar bay kugu badan yihiin. Dhidid miyaa markaa weheliya?
May.
Okay, intay kugu dhaceen jawiga nolosha meesha ku jira bey'addii ma bedeshay?
May, ma bedelin. Marka hadda wadan qaboobaan ku noolahay, samarka markay gaadhana labada gacmood korkooda meesha sare baa i madoobaanaya, waan xoqaya, goomaato kasta waan mariyay, allergic baa igaga dhac. Qaboobahana baraf bay noqonayaan. Jirkayga meel kale allergic mala, waa labada gacmoodu, marna baraf noqonaya, marna way cuncunayaan.
Okay, horta jawiga bedel, mar bey'adda bedel kow, mar meel u safar. Labo, waxaa laga yaabaa qofka haddii isha iyo xasadku iyo carabka uu haleelo dadka, in qabow isagoo jira qofkii uu fariig ka qaboobaya iyadoo kulayl ah, iyadoo qabow ah, wixii oo dhan uu yani isbeddel noocaas uu isku arko. Marka insha Allahu tacaala ruqyada iyo qur'aanka ku dadaal biidni illah.
Insha Allah.
Weliba adoo biyaha cusbada la isticmaalaya insha Allah.
Haye, waa mahadsantahay Sheekh, haye.
Iyo walaal, shukran. Yaa kale ku xiga?
Asalaamu calaykum Sheekh.
Calaykum asalaam waraxma.
Habeen hore ataa TikTok ugu arkaa follow kusoo dhahay, waxaa kaala socday YouTube-ka.
Ha, maasha Allah, soo dhowo walaal.
Waa dhawaa sheekhow, gacmaha i xanuunaya, labada gacmood iyo lugaha i xanuunaya, cagaha dhulka meesha la dhigaayo.
Ciribta miya?
Cirbaha cagta dhexdeeda way xanuunayaan, xanuunka ruuxigaa qabaa, xasadna waa qabaa. Mideeda kale ee qur'aanaa tiri hal akhrisada ka faa'iidaystay, alamtaroo kale 100-ka akhri maraa dhahaysay iyo
Gabadha alam tara miya?
Aayadahaas wax badana ii qabteen, ma garata? Kheyr Allah kaasii, mar walba kuu duceeyaa.
Maasha Allah.
Marka cudurkaas hadda igu arkay.
Khayr badan. Kaasaa kugu haray? Hadda u badan.
Haa, gacmaha meesha hoosha aan ka qabanayo, meesha saacadaha laga xiraayo ay xanuunayo. Horta ayaan waa iscilaajiyaa, markasta iscilaajiya, dadka tira anaa iscilaajiyo, ruqyadan waa dhegeystaa, cusbadoo kale ku qubeysta markaa dhegeys, markaa ku qubeystoo kale qandhada way iga jabtaa, galbiyoo kale casirka qandha ay qabi jirtay, markaa cusbadaas aa ku qubeysto waa iga jabtaa qandhada. Markaa nafta u yaabo cusbadaa isku darsadaa iyo qusaha qur'aana ku akhristaa, waa ku qubeystaa.
Marka hal mar iyo laba jeer ayaa xasaa samaysaa?
Haa, markaa caafimaadana waa kasii socdaa, ma sii wado.
May, muddo waa inaa wadaa insha Allah.
Waa iska daayaa, ma wadi karo, laakiin markii xanuunka i qabto oo yaabo waa raadiyaa wixii.
Insha Allah. Ah, dee markii qofka u baahday buu soo ordaa, markii daruurtu qaado. Marka waa inaad wadaa muddo. Biyaha roobkana kaydso, haddii roob kuu do-o biyaha weel u dhigo, ayagana ku qabayso.
Ah, okay.
Biyaha roobka waa anfacayaan ayaga.
Ayagaa maanta kheyr Allah ku siiyo.
Shukran. Idaa nuudiya lisalaati min yawmi ljumcati. Sii gudbiya walaalaha barakaysanow. Soo dhowo walaala.
Salaamu calaykum, mii maqlaya Sheekh?
Calaykum asalaam, haa.
Haa Sheekh Badbaadow, gooniyaan kuugu baahnahay kow dheh. In sheeg Follow mi soo dhihi kartaa taleefankaagana luuqa iigu soo qor, waa kuu baahanahay, aadan kuugu baahanahay.
Haye. Dhimana, asalaamu calaykum, luuqa iga soo dhe insha Allah. Soo diraa.
Follow mi soo dhahdahe, ani follow ii tahe.
Ah, dhib ma lahan, adiga iisoo qoro asalaamu calaykum soo dhawaa gabadhii dhe, lambarka uu kuu soo qoraa.
Ee follow inaa idhahdadaa ka horeysa, haddii kale ma arkaysid.
Maya, waa arkaya, laazim waa arkaya, laazim falo kuma xirna.
Haye, haddaan kuu soo qoraa, fiiri fiiri, haddaan kuu soo qoraa haddaa arkaysid.
Laazim waa
Ma arkaysid.
Haye. Laazim waa arkaya, laazim waa arkaya. Dadka dhan ila soo hadla follow ima ehe.
Miya?
Ah, waa boqolaal ma arkaa, followna ima aha. Haye walaal.
Ma aragta marka?
Dhib male, hadhow waan fiirinaya, hadda bogta live aan ku jiraa moogta.
Haa, bas ii soo qor, waxa dan weynaan kaa leeyahay insha Allah. Haye, mahadsanid, mahadsanid, haye, mahadsanid.
Insha Allah.
Sheekh Badbaado, waa ku salaam, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, kaa qaad walaalo.
Sheekha, waxaa rabay inaan ku weydiiyo riyo laba jeer aan ku riyooday qof aan aqaano jiranaa la i tusay. Laba jeer weliba oo kala laba adiga hal mar ma ah. Qofkiina
See laguu soo tus?
Mar iyadoo sakaraadoo sariir taalo jiran oo qofkii tacbaan yahay. Mar kalena haddana adiga 2 isbuuc marka soo wareegto qofkii haddana indhaha dhan gudaha u galeen oo dadka dhan ay caynay dhahaa qofkan wuu jiran yahay ooba la fiiri karin xataa indhihii dhan good gudaha ay ka galeen.
Ma qaraabatiin?
Manihin, waxna isku manihin qofka.
Ma caadi ma isu taqaan, asxaab baa tihiin miya?
Asxaabna manihin, meelaa ka shaqeeya uu ka shaqeeya qofka, maba aqoon gooni uma lihib ee qofkan ugu soo laalaabta.
Markaas ma xanuunsan yahay marka?
Maya, qof caadi oo shaqaysto waa.
Ma hadda ka hor is dareerteen? Maxaa idinka dhexeeya?
Wax naga dhexeeya male.
Waxba isku mayna imaan, waxba isku mayna qaban.
May, waa qof dumara weliba, wax aan isku qabanin hal mar xataa isma qaban qofkaas.
Shaqada meel kaa sareysa muu joogaa?
Haa, boos iga sareeyo joogaa.
Meel kaa sareysa. Baska waswaa shaydaan, dhag jala hoose.
Ya.
Waswaa shaydaan waay. Dhag jala hoose.
Haa, may, aan waxba dhib iguma haysan, laakiin jirada ka yaaba qofku soo jiran leel i tusaa markas yaab.
Waswaas shaydaan waay. Dhag jala hoose.
Marka waxaa is dhahaa qofku miyuu jiran rabaa, maxaa kaga siiya?
Maya, maya, ma jiran rabaa. Caadi waaye, waxba kama khaldana.
Marka qof caafimaad qabo haddaad jiro ku aragtid waa iska waxba ma ka tarjumayso.
Waswaas shaydaan. Isku meel haddaa ka shaqaysaan oo shaqo kaa sarreysan uu haysto, waa iska waswaas shaydaan. Waxba dhag jala hoose.
Haye sheekh, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Salaam raxma.
Maasha Allah, sheekh waa ku salaamay adiga asxaabtaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaalo, waa kaa qaadnay.
Maasha Allah, sheekho waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta qof aan xiriir leenahay. Markii aan isdhaho qofkaan isfahmi weysiin kala har aan isiraahdo camal, waxaa dareemayaa riyana waan ku arka hal mar waxaan riyo ku arka asoo ilaa aan dhaho haye waa ku yeelay waa ma kala hareeno. Haddii aan dhaho waa kala hareena inuu idilayaan aan dareemaa, ma fahanti? Wuu idilayaa camal calashaan markaan ka fakado oon ka cararo waa dhagaxeena dhagaxaan ku gamaa qofkii. Markii aan kala harnaa Israa qofka ammaanka siina cabsiyaan dareemaa aniga dhan. Markaan baxaay magaalada markaan aadaa qofkii cabsiya igu taagan, markaan la heshiiya cabsida waa iga ba'ee.
Markaa isdirirtaan oo aad oo isla hadlin, masaa kusoo raadiya, dib kuu soo raadiya mase adiga?
Asiga isoo raadiyo mar walbaba, asaa isoo raadiyabo mar walba us xiriirkeena soo celi, maxaa iga rabtaa, maxaa ii haysataa uu leeyahay. Anigii marka duntii iga fuqays markaan la heshiiyo.
Meeqa beri muddo intee leeg baa wada socoteen?
Way badan tahay oo sanado waaye.
Meeqa sanado?
Ilaa hadda waxaa waaye waa maraan kala harnay hadda sanad iyo bar toos aan wada soconaa.
Ma isku meel baad joogteen?
Haa, hadda isku meelaan joognaa, haa.
Dagaalkiinu muxuu ka bilaabmaa markaad isdirirtaan, tusaale ahaan?
In isfahan la'aan, adi wax isfahan la'aan uun.
Isfaham la'aan see ah? Ma nolol baa idinka dhexaysa, ma guur, carruur baa idinka dhexaysa, mise shaqo?
Yaa shiiqow?
Shiiqa weli ma dhammaysan yaa gabadha iga soo dhex gasho waa ku sugaa laakiin wax yar.
Haye, dhiman, haye, ii wad. Macnaha seesu isku fahmeyn baan ka wada, seesu isku fahamka, faham la'aantu intee ka imaanaysaa?
Asiga xaggiisa ka imaanaysa.
Ma bil
Ani waa kululahay oo waxyaabaha oo sameynaa uma dulqaadan karin, sida dumarka oo kale. Mar dumar waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, wuu soo celcelinaa.
Ma dumar kaloo shukaansadaa?
Haa.
Marka inaad ku shukaansadaa adaa arkay, marka waa ku qabsatay.
Saddex jeeraa ku qabto, ku arkaba caddeyntii wax dhan ku arkay.
Ismana qabtaan?
Haa.
Cajiib waaye, haye. Bug aan jirin baad qoray.
Marka riyadaas hadda igu darneed.
Horta midaan kuu sheegaya. Riya.
Hal maraan riyo ku arka asoo dhahaaya yeel haddaa idiididna calashaan oo inuu idil rabo ama markaa ka fakado waxaa leeyahay kuma rabin. Markuu ii soo dhawaado oo aan arko inuu wax ma igu samayn rabaa ma aqaan, aan leeyahay haye waa ku rabaa idaa ma isbadbaadinaa markaas.
Minaa isguursataan maxaa hortaagan marka?
Anigii anaa cabsi igu jirtaa, cabsiya igu jirto. Waxaa leeyahay qofka saan yeela, saan u dhaqmaayo, qofkaan saan yaa aaminaya maanta asoo banaanka aad kala joogtiinoo mar walba naagihii wadwadaa jeceyl. Laakiin haddii la dhaho asi waxaa u moodaa meesha ugu dambeysay jeceylkiisa, meesha ugu dambeysay iyo cabsida wuuna iga cabsanaa.
Wuu ku jecel yahay haa. Wuu ku jecel yahay. Wuu ku jecel yahay. Dadka qaar waxaa dhacda markii laysu shukaansanayo ninka qaar inuu naaga iska shukaansado, laakiin markuu naag guursado inuu naagaha iska dhaafo. Kuwa waxaad arkaysaa iyadoo markii la shukaansanayo naag ma shukaansado, laakiin markuu naagta guursado naag shukaansadaa. Waxaase waa jiraan, ma garat? Waxaad xukumi kartaa hadda
Sax.
waxaad hadda xukumi karto, go'aan ka gaari kartid qofkaana saas kuu samayn doona ama saa ahaan doona ma jirto. Reality iyo runtu waxay imaanaysaa markii halka qol la iskugu imaado baa kalarka dhabtaa soo baxaa.
Sax.
Ya.
Sax sheekh.
Marka isguursada, isfasax. Waxaana dhan waa haray, mushkiladda dhan waa haraysaa.
Okay. Riyadaas marka riyadaas marka maxaa is leedahay riyadaas qofka ma riyo cadowtinimo miyaa
Ma wuu ku jecel yahay. Wuu ku jecel yahay, kaama maarmo, uu aaminsan yahay, aad uu ku jecel yahay, ha ku dheeldheelin marka.
Ayo, waa mahadsantahay shiiqo. Hal riyaa rabaa inaa ii fasirto riyo.
Haye.
Hal riyo ii sheeg, maxay ahayd? Anoo jiifo ah waxaan arkayaa, maxay ahayd teeno, qof aan markaas aqaano oo shaqada isla shaqeyno igu soo ordeyso oo rabta inay i ceejido qofkii marka inaan Madax nagama dhexeeyo, waxba nagama dhexeeyo.
Haye, dagaal ka dhexday?
Qofkii waa qabtay, dhab aan siiyey, gacantaan ku qabtay sidii maaragta waxa lama joojiyey camal oo gacanteeda ma jooji kariye oo nafta ka qaadi karo aa u baaba'shay.
Haye. Haye. Ma isku meelaa ka wada shaqaysaan mise isku xirfad baa ku shaqaysaa?
Shiiqo riyadaas Isku xirfad.
Ma isku meelaa wax ku barateen marka?
Maya, isku meel wax kuma baran, isku xirfad, laakiin shaqaday ka shaqaynaysa anna ka shaqeeyaa.
Haye, dhag jalaqa Huseen waa waswaa shaydaan waay lasku keendiraya.
Ah, haye sheekh, waa mahadsan tahay.
Haye walaal, madam.
Shiiqow, ani aan sii dhamaystirto adiga.
Haye.
Arrin aan rab inaan ku weydiiyo, gabar ila joogta abaayo dhahda hal mar ii weydii.
Haye, riya hadda kadib aan joojin doono waagta, haye.
Ariyo ma ahan wax oo waxaa waaye
Soomaaliya riya maxaa Soomaaliya riya, haye.
Riyo Soomaali dhan iska riyoota.
Habeenkii intaasuu riyo qofku riyoonayaa, 10 riyo ba hal qof ku riyo, waa dad xanuunsan, xanuunka iyo murugada iyo stresska keenaya.
Problemka ay ku seexanayaan waaye.
Baahaa stresska iyo xanuunka waa.
Haa, marka
Boqolkiiba boqol waa lagu
balaaya iga wax u sheegtay ma aqaano. Habeenkii qowmiyada la sheekeystaan. Waxaa dhacday shiiqow aabba Soomaaliyada xanuunsaday, si fiican inay fahantada fiicnaa lahayd. Marka waa arrin wadaadada walaahi in qof haddii ilaa hadda lama weydiin. Marka adigana fikradaada fiiri lahayn arrinkaas wuxuu yahay.
Haye.
Riyo ma ahan kuleyba, waa wax lala yaabay.
Haye, soo gudbi.
Aaba Soomaalida xanuunsada, aabihii markuu xanuunsaday adiga calooshaa barartay. Caloosha markay barartay, guriga waxaa la deganaa aabaha Soomaaliga laba gabdhood uu dhalay iyo ay joogeen iyo gabadho adeer u yahay. Bes qoluu seexan jiray, qol kalena laba gabdhood iyo waxaa seexan jiray gabadho adeer u yahay iyo labo asaga u dhalay. Shiiqo, odayga markuu xanuunsaday habeenkii saqda markay gaarto laba adiga waqtiga dambe wuu soo qaylinaa gabdhihii uu dhalay mid kamida uu leeyahay gabadho adeerka u ahay halaga qabto gabadhii dilaysaa gabdhii mid uu dhalay waa marka wax dilaya waa laga qabto, war gabadhii dilaysaa ayee warta gabadhan waa masiiba hala soo baxshaa. Qaylo ul intuu qaato ilaa gabadha qolka laga soo bixiyo ma yeela. Gabadhii iska dhex arkay asagaa dhalay. Ma marka waxaa la yiri marka odagan wuu jiran yahay, subaxdii markuu soo kaco maxaa xali sameynaysa? Waa run uu dhahay gabadhan habeenkii adinka warkama haysin, gabdhuhu marka hal qolaa seexdaan gabadhanay ceejisaa oo adeerku u yahay. Gabadhii adeerku u ahaayaa la bixiyey, guri kalaa loo diray. Laba gabdhood asaga marka gabar kaloo dhalaa gabadhii qolka la seexatay sidii haddana oo dadkii dilaysaa ilmihii ceejinay ilma laba ilma yaryar kale xataa qolka ku jiro. Adiga gabadhan marka waxaa la yaab maxaa muxuu ku arkaa leh. Subaxdii markuu soo kaco gabadhii ma fiirinayo si uu maarata uu kuura ma rabo, wuu dhibsana xataa markay ag marayso. Dadki way yaabeen gabadhii. Marka waxaa la bal adi orod caawa adi guri ka soo dib oo adi meel kala tag. Gabadhii markii meel kale loo diray, shiiqow, habeenkii si toos u seexanaa, ma kacaayo, ma qaylinayo, waxaa la dilaa ma dhahayo, gabadha gabadhaha laga fujiyo ma dhahayo, laakiin iyada hadday joogto wuu qaylinaa, haddii iyada guriga laga dirana wuu aamusaa, caadi u seexanaa.
Ma midda wax ceejinaysa waaya buu baa la dirayaa?
Markii dambe haa, waxaa la diray gabadhii wax eejinaysa.
Marka midda ceejinaysa wax ceejinaysa ayuu ma asagaa dhalay mise adeer u yahay?
Asaa dhalay.
Marka ma markii mid ay ceejisay middaa laga bedelay tu kalaa la keenay isla sidii ku samaysay ayadii baa hadda la bedelay miya?
Wayba joogeen gabdhuhu guriga, haa, qolka way isla wada jiifanayeen. Marka hore wuxuu ku bilaabay gabadh Gabadh uu dhalu leeyahay waxbay ceejinay waxbay dileen.
Gabadhiisaa wax ceejinaysa. Si runa wax u ceejisaa?
May, asaga ahaan waay asagaa.
Ma ku riyoonayaa isagu?
Asagaa ku riyoonaya, haa.
Inay wax ceejinayso?
Iyadii wax dilaysu leeyahay, waxbay ceejinay, waxbay sameynaysaa gabdhihii qolka kula jiifay.
Mana jirto.
Mana jirto. Marka gabdhihii subaxdii la weydiiyo waxa leeyahay anaga waxba nolol kuma sameyso. Wuxuu leeyahay may, war ma heedin, gabadhan waa saan, gabadhan waxbay sameynaysaa. Adagoo marka caloosha barartay waaba markaa waaba jiran yahay caloosha ka kormartay. Subaxdii markuu soo kaco gabadhii ma arki karo oo si u kuuraa ma rababa gabadhii iyada dhanba dhibaato u arkaa.
Ayadona ayada horta Ayada baari may ahaan jirtay?
May. Marka shiiqo markii guriga laga diray dhibaatada kaloo jirta gabadha markii guriga laga diray wax ceejinaysa uu leeyahay uu arki waayo caadi u seexanayo sida maalin iyo habeen wuu jiifaa juuq ma dhahayo.
Asaga
Gabadha hadda guriga lagu soo celiyo ama soo noqotana bis waay. Wuxuu leeyahay waxbay baabi'inaysaa habeenkii waxaasay sameynaysaa dadkii dilay ilmihii dilay ah sidiis.
Nolosheeda gabadha nolosheeda iga waran marka hore say isku hayeen asaga iyo ayada?
Koleyba asagaa dhala shiiqo, ani intaan ka ogaay oon aniga arkay oon weliba anu markhaati u ahay oon ogaay aan arkay wax hadda baari gooniya ma ahayn gabadhaas, waa caadi iska ahayd.
May hooyadan ma noosha, may joogtaa?
Way joogtaa, haa.
Ma isla meesha ku joogtaa?
Isla gurigay joogtaa, odaygeed la seexanaysa marka.
Hooyadeed iyo aabaheed sidee ula dhaqantaa? Si qallafsanba ma caasiba, ma ku af adag tahay, maxay samaysaa?
Odayga si ugu ad adkeed.
Marka hore wuu xanuunsaday kadib ayadu ka tustay maska caadi waa.
Ah, wax kale ma jiraan.
Wax kale ma jiraan, waxbaa ku mashquulinin.
Mm.
Marka asaga caloosha maxaa ku dhacay?
Waa wax la fahmi waayaba kol markii hore caloosha laga asiiba.
Okay.
Iyo qeeladan gabadhan iska dhex arkan waa lala yaaba marka xasi maxaa dhacay, maxaa gabadhan ku arkay.
Cudurna uu ku jiray. Sixirna inuu ku jiraa laga yaabaa ninkaas aabbahaas ku dhacay.
Ah, macquulada inay iyada xataa ku samaysa shiiqo, yaa og.
Allahu aclam, wallahi waa macquul, waa dhici kartaa, laakiin allahu aclam, laakiin sixiruna asiibaa laga yaabaa. Marka Ilaahay caafiyo insha Allah.
Hay, waa mahadsan.
Gabar weyn miya?
Yaa?
Gabar weyn miya?
Waa qof weyn oo qaangaar ah oo qof caadi ah oo
May guursatay?
Hadda way guursatay, hadda way guursatay, haa.
Hadda meel kale deganta?
Hadda way guursatay, guri waa ka guurtay, meel ninkeeda la degan tahay.
Hadda marka asagana wuu jooga, wuu nool yahay?
Waa dhintay Shiiqow, ma aabihii wuu dhintay, sidii uu ku dhintay xanuunadii aa kuu sheegayso sidii uu ku dhintay.
Aabe. Khalaas, waxbaa sheeg sheegay marka waa duuba dhintay, khalaas, Allah yarxam, isku dhamaatay.
Ma hadduu dhintay arrinkeena hadda lala yaaban yahay, waxaa keenaya in la sheeg sheego wax.
Wax macno Wax macnahooda in la raadiyo u baahan ma aha, baahi looma qabo. Isku daarna ma joogaan, Allah u naxariisto marka. Allah u naxariisto. Ayada nolosheeda
Marka ani atig yaa.
Ayada nolosheeda Ilaahay hagaajiyo insha Allah.
Haa, haye, waa mahadsantahay sheekho, haye.
Shukran. Soo dhawow.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Sheekh, hal dhiba ay haysato.
Ilaahay kaa saaro, haye.
Maxaa la qaybta oo waxay xanuunayo oo buufka hoostiis maarkan xudunta.
Haa.
Meesha saaid hal sano, 2 san, iska hal san iyo wax la jira ay xanuunayso. Sanadka labaad ay siiso isbitaal waa tagay, wax ma qabtidaa lii dhahay. Markii oo fadhiiso ma kici kari, qof waayeel camal u kacaa.
Qur-aanka laasim, qur-aanka iyo tufta, ruqyada laafi.
Sax.
Laasim insha Allah. Qur-aanka laasim, tufta laasim, tufta isku tuf qur-aanka.
Insha Allah sheekh, ideji.
Insha Allah. Qof kasta oo doonaya inuu ila soo xiriiro insha Allah, luuqa ha iga soo diro. Asalaamu calaykum, luuqa ha igala soo hadlo insha Allah. Meeshuu kala soo xiriiri lahaa insha Allah anaa usoo diray insha Allah. Qofkii luuqa asalaamu calaykum lambarkaa u baahanahay soo dhaha bis. Soo dhawaada, soo dhawaada. Gabadhan waa reer Somaliland, marka reer Somaliland si bay ugu wen yihiin markaa soo qabto insha Allah. Soo dhawo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Ay, soo dhawo walaalo.
Sheekh, waan fiican, alxamdulilah. Sheekh, waan xanuunsanay, horta ii duceey.
Ilaahay ku caafiyo insha Allah.
Inta uu ku jirta xanuunas iyo dega.
Ilaahay ku caafiyo. Ay, Ilaahay ku caafiyo insha Allah. Ruqyada ku dadaal, quraan saara insha Allah. Ruqyada ku dadaal.
Yaa sheekh.
Ruqyada ku dadaal, ruqyada quraanka ku dadaal insha Allah. Caafimaad isaa insha Allahu tacaala.
Marka hore aan akhrisan jiray, imika awoodan ku akhristo maayo, waan si wax ii qasan noqonaya.
Ilaahay ku caafiyo insha Allahu tacaala. Qur-aanka ruqyada ku dadaal. Asaa daawadaada ku jirta insha Allah.
Waan dhegeystaa soo ma?
May, adiga akhriso, dhegeysi keliya maya.
Insha Allah.
Isku daawo, daawo ahaan u isticmaal, daawo ahaan aan isku daaweynaysid.
Insha Allah.
Haye walaal, shukran. Walaalkaas ayaa akoon TikTok badan miyaa leedahay? Maya, malihi ato ma aqaano, laakiin kan le aniga ka leeyahay, kan TikTok kan le ka soo gala, kan 300 ah. Mid kale malihi, kan le leeyahay TikTok, kan bes baa leeyahay. Macnaha kan baa aniga isticmaala oo haystaa oo aan ogahay bes.
Waxaa laga yaabaa kuwa magacyo lagu samaysta, laakiin dee dad badanna kuma jiraan, waa wax iska yare. Kanna waaye marka rasmiga halkan waaye, halkan rasmiga igala socon. Muuqaala gaagaaban yareer baan soo dhigaa, talooyin ku saabsan iyo tusaalayaal kala duwan oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Lifekana insha Allahu tacaala hadda waa iyo caawadii labaad oo waa bilaabay insha Allah, wuuna sii socon doonaa insha Allah. Ugu yaraan subax isbuucii 2 ama 3 maalmood waa soo geliya insha Allahu tacaala. Dadku waa u baahan yihiin insha Allahu tacaala, anna inaan u sii si toosa ugu gudbiyo faa'iidooyinka aan u kala warqaadano ayaan jeclaystay. Qof kasta marka lambarka u baahan luuqa salaamu calaykum ha iga soo dhaho, waa u soo diraya insha Allah. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, madax ka xanuunsan, calool ka xanuunsan, jir ka xanuunsan, luuqa iga soo qabo, luuqa messageska TikToka messagekiisa salaamu calaykum iga soo dheh. Qofkii madax ka xanuunsan, calool ka xanuunsan, luga ka xanuunsan, jir ka xanuunsan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha daawey. Ilaahay daawo dhamaystiran ha siiyo subxaana wa tacaala. Sida biyaha samsamka, biyaha samsamka hee, biyaha samsamka sixir ma lagu maxaa dhacay? Wixii loo cabaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Biyaha samsamka wixii loo cabo waayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maxay u daaweyn waayeen? Waa daaweynayaan haa. Qofka kalena wuxuu iisoo qora basashii ka waran. Alxamdulilah, bashas waa lagu daawoobay. Dadka qaar waxay haystaan wax iska dheeldheela, laakiin dhakhaatiirta Ingiriiska waxay daaweyn waayeen baa bashasu daaweysay. Saaxiib, waad hurdaa, indhaha kala fur. Ingiriiska gabar laga yaabaa muuqaalka inay daawato baabasiirta ka quusteen laga qali jiray. Waa London, waay waa Ingiriiska baa isticmaashay, Ilaahayna uga daaweeyey baabasiirkii. Dad xanuunsan fikrad loo sheegayo daawaa waay, waxa lagu jeejeesay wax ciyaar laga dhigta maaha, laakiin dadka wax magaratada saa unbay u fahmeen. Marka Ilahay ummad badan uu ku caafiyey, alxamdulilah. Ilahay baanu ajir ka sugaynaa, lacagna ugumaanan qaadan, wax kalena ugumaanan qaadan. Elfis way leedahay TikTok, Elfis Family Channel ku qor TikTok. Hadday soo gashay, hadday abuureysaa, wuu soo kobcayaa, way leedahay. Marka insha Allah saasaad samaynaysaa. Aad baa mahadsantahay.
Mahadsanid.
Haye, Muna soo dhowow.
Asalaamu calaykum sheekh, see tahay?
Calaykum asalaam waraxmatullah, alxamdulilah walaal.
Sheekh, ani su'aal ma qabi. Caawa ku faraxsana inaan ku arko YouTube-kaaga. Dadkii waxaa ahay muddadan adii 5 sano oo ku dhowaa hadda intaan ku xiranahay. Waa kugu faa'iiday, waa ku waxaa abaalkaaga waxaa ku guda ma aqaano. Wax badan oo badan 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 aa kaa faa'iiday. Ilaahay adigana waxay aad jecesha oo adduunya aakhira tamaam Allah kaaga dhigo. Inaa kuu mahad celiyo, inaa ku farxaayo mar walba aragtidaada kuu soo koray. Wax su'aal iyo wax riyo midna ma qabo. Wax dhanba waxaa ku xaqaltirtayba YouTube-kaaga. Marka abaalkaaga ma gudi karaani, khaasatan kamuna ahaan. Marka waa kaasaa shiiqo, Ilaaha ku xifdiyo. Aniga iyo oolaadeeda iyo wax walbaa jecelnahaba waa helnay. Inta yar ii dhimanna Ilaaha noo dhammaystiro. Marka
Ilaahay
waxa ugu badan ducooyinkaaga aa ku faa'iidin waxay ahayd in qur'aanka la laazimo, ducooyinka, istakfirta kulli. Wallahi alxamdulilah, 21kii ilaa haddeertaan waxaa noqda hooyo adag oo meel kasta ka baxdo. Marka dadka ku daawanaya hadda oo ku arkayo, ani agteyda waxaa ka tahay aabahey labaad.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay.
Marka shukran laka, Ilaaha ku ammaansado. Farxada caawa ku arko laada anoo iska qur'aan akhrisanaya soo galay, markaa ku arkay wixii dhan aa joojiyey. Shukran, salaamu calaykum. Dadka meesha ku jirana kulligiin u duceeyay shiiqa. Walaahi abaalkaa ma gudi kari, oolaada xataa waa ila korisay, Ilaaha kheyr ha ku siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Halka xab halka xab.
Adiga macnaha Awlaad maa ka xanuunsanaa jirtay?
Walaahi xanuun yar wuu iska jiray, laakiin waxyaalo waxaa jiray cidlo cidlaa dareemi jiray.
Macnaha Marka macnaha waxaan rabaa inaan fahmo, dadka inay sii fahmaan aan rabaa ee korinta macnaha.
Korinta oolaada ani weligay maaragtay hooyaday iyo aabbahay dhexdood ma ka bixin.
Maasha Allah.
Marka waxaa rabay inaa keligay lugaha ku istaago, qofkii i dhiirigeliyey oo inaa keligay istaago keenay aa noqotay.
Maasha Allah. Meeqa caruura kuu jooga?
Oo maanta hooyo Walaa hal xabaa ii joogo, halkaas xabaa 100 camal ula dhaqmaa.
Maasha Allah, sax waay. Tayada waxaa ka Tirada waxaa ka muhiimsan tayadaa ka muhiimsan.
Maanta maasha Allah yaa.
Awlaad tiro badan oo dayacan waxaa ka muhiimsan in yaraa ku dadaasho.
Haa. Sax sheekh, walaa maasha Allah, waxyaalo badan waxaa jirta xataa inaa meel ku dhibtoonaa, ma rabin hadda inaan ka sheego, laakiin si dadbanaa kugu sheegaa meelaa aad uga dhibtoonaa aa ku noolaa.
Meeshii waalidkaygana aaday ula kurbaysnaayeen. Ducooyinkaaga ku faa'iiday adi dabeel socoto Ilaahay junuudiisa aa isoo badbaadisay, ducadaadana ku badbaaday. Marka aad iyo aad marka wax badanaa tartay dadka ma fahansan, laakiin anaa hadda inta ka dhahaya dadoo shiiqan waa aabaheena labaad gabdhaha haddaa leeyahay. Waa qof aad iyo aad cilmiga Ilaahay baray, naga xasdin oo lacagna nooga qaadanin. Marka shukran laka. Haddana waxaa kaasii codsanaya, kaaga sii codsanaya owlaadda qaangaarka soo noqonaysa ducooyin u qaas ah bal noo soo samey shiiqow, qaangaarow markaan ku dhow yahay.
Maasha Allah, waa wiil, maasha Allah.
Marka Waa wiil, waa liga xog weyn yahay. Markaan uu dheeraado isku keejimeynay ducooyin ma aragte u qaas ah bal noo soo samey, shukran laka.
Maasha Allah, mid barakaysan Allah kaaga dhigo, mid adduunya aakhira ku anfaca Allah ka dhigo, Ilaahay ha ku barakeeyo, baari Allah kaaga dhigo, mid ku jilicsan Allah kaa dhigo, mid waxaad ka filaysid oo wanaaga Ilaahay kaa siiyo oo Ilaahayna baari oo ah Allana ku xiran Allah kaa dhigo, kaaga dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Waxaan kaaga rajaynaya insha Allahu tacaala rabbulcaalamiin ee qulubta gedgediye in qalbiga ubadkaada Ilaahay kuu geliyo sida Ilaahay raalli ka ahaa.
Aamiin Sheekh, aamiin, shukran laka. Idinkan dadka dhammaan daawan.
Mar walbana Mar walbana waxaad ku ducaysataa ducooyinka Qur-aanka ku jira, waa wax walba ka weyn. Waxaa ka mid ah saddex duco,
Haye.
saddex aayadood oo ducaa macnaha oo ubadka ku tacalluqa, oo qof walba iyo waalid kasta inuu isticmaalo oo ictimaado oo cuskado aan rajaynaya insha Allah, ku dadaalo insha Allah. Midi waxa weeye: rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa dhurriyaatina qurrata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Aayaddaasi carabkaada ku dheganaado. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa dhurriyaatina qurrata acyun, macnaha waa maxay? Ilaahu lamaanaheenna iyo ubadkeenna naga sii xaggooda waxay isheennu ku qabowsato oo ku farxdo. Culimmada qaar waxay dhahaan waxaa laga wadaa isha ku qubaysatay inaa aragtid ilmahaadiio cibaadaysanaya, ilmahaadiio Qur-aanka akhrinaya, ilmahaadiio baariko ilqabowsiga waaye. Ilmahaadi maahanoo jaamacada ka baxay oo dhakhtar noqday, waa wax fiican. Taa ilqabowsiga rasmiga maa. Ilqabowsi waxa ilmahaadi salaad tukanaya, ilmahaadiio toosan, ilqabowsiga waaye. Marka rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa dhurriyaatina qurrata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Waxay ku jirtaa Suurat Lfurqaan, bejka ugu dambeeyaad ka raadinaysaa, bejka ugu dambeeya Suurat Lfurqaan. Ma garat?
Sheekh, si fiican.
Midda labaadna waxa weeye: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Waa duca ayadana oo aayada Qur-aankaas ku laalaaban ee guriga yaalla khayrkao dhan ku dhex jira. Waalidkaabaad Ilaahay khayr uga dalabtay iyo naftaada, Ilaahayna wuxuu raalli ka yahay inuu kugu dhex sugaa. Naftaada Ilahay uga dalbatay kadib baa waxaa tidhi: wa aslix lii fii duriyatii, ubadkayga Ilaahu i hagaaji. Wa aslix waa inta la doonayaba. Wa aslix lii fii duriyatii, wa aslix lii fii duriyatii, duriyadayda Alla i hagaaji, tarankayga Ilaahu i hagaaji. Xataa ilmahaada markaas keliya maya, xataa kuway sii dhali doonaan ayaad u ducaynaysaa. Duriyati, Ilaahu duriyadeyda ii hagaaji dhinac walbaba. Wa aslix lii fii duriyati, aada ugu ducaysa. Taas waa kow. Suuratu Alaxqaaf bay ku jirtaa, bejka saddexaad, aayadda wawasayna alinsaana qayb ka mida waa Suuratu Al-Axqaaf. Ducadaasna waa inuu waalidku xafidaa samankan, waayo samankan cabsi badan baa jirto inay ilmuhu xumaadaan iyo inay wanaagsanaadaan. Maanta waxaa fudud inay xumaadaan, waayo bee-addii iyo adduunku dhan baa saas. Adduunkiiba wuxuu noqday adduun fasaad, adduun isku dhex yaacay, fawdaa buu noqday. Telefonaana qof walba haystaa, caalamka dhan uu kala socdaa. Marka samankan xumaan inay xumaadaan baa aada u fudud. Laakiin alxamdulilah, haddii uu qofku waalidka xalaasha kula dadaalo oo wuxuu ilmihiisa quudinaya xalaal noqdaan, xantana uu ka fogaado, Ilaahayna ku xiro, ma xumaanayaan ilmahaas. Waa la hubaa, ma xumaanayaan. Uurkooda waxaad gelinaysaa dad ka fikirtid xalaal noqdaan, noloshooda kalena saas. Meesha 10 iyo 5 dhali lahaydna waxaa kaaga muhiimsan laba iyo saddex oo si fiican xuquuqdooda uga soo baxday.
Tiradu muhiim ma ahe, tayadaa muhiima. Taasna waalidkaan leeyahay. Aayaddii saddexaadna maxay ahayd? Waa iloob, laakiin waa idiin soo saaraya, laasim waa inaa idin dhamaystiraas. Suuradda ku jirtaan garanaya, suuratu Shucara, Furqaan iyo Shucara iyo Axqaaf. Saddexdaa duco waalida waxaa ka raadinaysaa saddexdaa suuradood, waa idin anfacayaan, waxabayna idiin tarayaan. Waan hubaa waalid kastoo ilmihiisa u cabsanayo saddexdaa duco oo saddex aayadooda. Ducada Qur-aanka ku jirtaa wax walba ka weyn. Midi waxaan ku idhi waa Alfurqaan: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Suuratu Lfurqaan aayad, Suurat Lfurqaan beejka ugu dambeeya aayad ku jirta weeye, waana lambarkeeda waxaa weeye aayadda 80 74aad. Waladiina yaquuluuna rabbanaa, yani cibaaduraxmaan waxay ku ducaystaan buu Ilaahay noo sheegay. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun baa ka mid iyo Axqaaf oo rabbi wa aslix lii fii duriyati. Midda saddexaadi waa suuratu Ashucaraa, aayadda 84 iyo aayadda 85aad. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcalnii min warahati jannati naciim. Nabiyullaahi Ibraahim baa ku ducaystay, Ilaahayna waa ammaanay. Gaal iyo muslim, Ibraahim maanta wuxuu hayaa wanaag, ducadiis Ilahay waa aqbalay. Macnaha gadaashayda Ilaahu dadka carabkooda wanaag iigu sheeg waay, ay wanaag iigu sheegaan, Ilaahuna iga dhig mid jannada dhexla. Marka carruurtaadan taa waa ugu ducaynaysaayo, gadaashaada in la sheego oo la yidhahdo hebel heblaayaa dhashay, hebel hebel baa dhalay, khayr badnaa, oo lagugu soo xasuusto, waa mid ka mid a carabka in wanaagga lagugu soo codsiiyo oo dhaxal ah. Marka iyaduna waa muhiim, taana ku ducaysta. Marka ducooyinkaas waa aayado saddexdaasi waalidka si gaaray u anfacayaan, adiguna ku ducayso. Aad baa u mahadsan tahay Muno. Ilaahay noloshaada mid maymuuna ah oo barakaysan Allah kaaga dhigo.
Aamiin, aamiin sheekh. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Sheekha, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal.
Alxamdulilah, waxaan ahay kaley gabadh iska kurbaysan, hawl badan ku furan tahay. Marka waxaan doonayaa faatixada inaad ii martaan, kurbada haysa inuu Ilaahay iga dulqaado, muraadkayga oon macsi lahayna Ilaahay midigta inuu iga siiyo.
U duceeya walaalayaal, Ilaahay muraadka gabadhaas walaasheena Ilaahay u sahlo, Ilaahay u sahlo muraadkeeda, kurbada iyo culayskana Ilaahay ka dulqaado, farajkeedana Alla u furo. U duceeya walaalayaal, qof walba u duceeyo, boqolaalka halkaa ku jira u duceeya, Ilaahay waa ku aqbalaya insha Allahu tacaala.
Aamiin walaal, aamiin, shukran, jazaak Allah khayr.
Soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum Sheekh Badbaado.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Oo maasha Allah, iibana Sheekh, ku faraxsan cawada inaan kula hadlo.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, soo dhawow.
Maasha Allah Sheekh, Ilaah ku karaameeyo. Wax badan waan kaa faa'iiday. Oo maalin anoo xanuunsan oo aad u xanuunsan. Kilib aa soo gelisa aad dhehayso. Haweeney xanuunsneed oo wax laga qaban waayo maa dhahday ma aqaano oo isbitaal balansaneed. Ayaa waxa akhrisaa tiri 500 oo alxamdiya.
Suuratu Faatixa.
Suuratu Faatixa, haa.
500 jeer la aqrinay, haye.
Qandho zaa'id ay haysi aadan u xanuunsanaa, isbitaal kasta daatay wax ma qabtidaa laleeyahay. Marka waan fadhiistay, faatixadiyaan bilaabay, maalintii ay igu dambeysay.
Adoo qandhaysan baa akhrinaysa?
Haa.
Qandhada waa ka fuqda marka.
Qandhada waxaa u malaysaa inaa bristol qandho jibi in laygu duro, bristol in laygu duro.
Niyadaada wanaagsan, alxamdulilah, Faatixa waa
Saan kuugu duceyn lahay Sheekh Badbaado, mar kasta wallahi waan kuu duceyn jiray.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Ilaah waa sigii oo
Faatixo waa mucjiso, waa Faatixo ashaafiya kaafiya raaqiya.
aad waa Suuratul Faraj.
Nacam, waa magacyaal badan bay leedahay, waa daawo waay. Tusaale yaraa idiin sheegaya marka xilliga rasuulka Ilaahay dhacday calayhi salaatu wasalaam, Faatixa ku tacalluqday.
Salaatu wasalaam.
Niman saxaaba 30 qof meelaha gaaraya meel loo diray.
Kadib reeray soo marti, reerihii inay marti geliyaan bay diideen, waxay dhaheen waxba idama haynaa nadaafa. Way iska soo tageenoo meel u dhow bay iska degeen.
Waan gartay.
Odaygii reerka qoyska suldaankoodii baa bahal baa qaniinay, habeenkii oo dhan wuu seexan waayey, cabaadkiisaa baxay odagii. Wax kasta waa siiyeen oo daawo ay yaqaaneen, waa biskoon waaye. Kadib mid ka mid ah wuxuu yidhi war dadkii xalay aanu martida soorka u diidnay aynu ka daba tagno, bal qof inaan ka helnaa laga yaabaa oo noo daaweeye.
Waa
Nimankii bay soo raadiyeen, waxay dhaheen nin baa odayaa naga xanuunsanoo wax bahal qaniine ee kaalay noo wax daawo ah, qof daawo haya mayna ku jiraan. Nin saxaabiya soo bad wuxuu yidhi haa, laakiin shardi buu yidhi, waa daaweynaynaa laakiin shardi, xoolo waa inaana siisaan, adinkoo marti baa noo diideen, xoolo waa inaana siisaan. Ma xoolo kastaa idin siinaynaa bay dheheen, wax kastaa rabtaana kaale. Waa u tegay odagayo cabaadayoo lugta saa u haya, faatixoo 7 jeer ku akhriyay, kaanama xarig in laga furu noqday.
Nacam, taas anaa markhaati ka ah.
30 ariyay soo siiyeen. Xoolay keeneen 30 ariyay.
Maasha Allah.
Waa meelaha laga qaato xataa qur-aanka markii dadka la akrinaya in xoolo lagu qaato. Dhakhtarkaba xoolaha waad u ogoshay, ilaahay kalaamkii maxaa ugu diidaysaa?
Ha.
Marka 30kii arigaa markay soo qaateen bay dheheen, way shakiyeen, waxay dheheen xoogaa ama aysan waxaan xalaal ahayne, ana waxba ana qaybsan sidaan u wadno nebiga aan u tagno. Way u sheegeen. Nebigu wuxuu yidhi oo yaa idiin sheegay inay faatixa daawo tahay?
Nacam.
Daawo yaa idiin sheegay? Way yaabeen. Marka waxay rasuulka ilaahay ku dhahay haa cunuu dhahay waa xalaale, anigana qaybta igu daro, wax iga siiya xoolaha. Wax lagu cuno xoolo lagu qaato ilaahay kitaabkiisa ugu fiican. La socda.
Waa sax. Wallahi Sheekh Badbaado waxaa waaye maasha Allah.
Wataa faatixa.
Ilaah ku karaameeya, wax badanaana soo samata bixisee.
Faatixa wataa.
Khaasatan aniga Alxamdi iyo yaa Kariim aaday ii caawisay.
Maasha Allah.
Marka jasaakum Allah khayran Sheekh, aada u mahadsantahay. Koley waa kula soo xiriira lambarkaaga.
Ilaahay kuu anfaco. Qofka nabar uu meel ka hayo insha Allah luuqa kuusa.
Lambarkaaga qora.
Qofkii nabar uu meel ka hayana saa gacanta ha u saaro, 40 jeer faatixa akhriyo. Qofkii doonaya inuu ducadiisa Allah aqbalana faatixada ka hormariyo intuusan ducada bilaabin. Araba fadhi kale.
Thank you Sheekh, aada u mahadsantahay. Waan kusoo raadinaa insha Allah.
Ayo walaal, shukran.
Thank you.
Salaamu calaykum sheekh.
Asalaamu calaykum assalaam waraxma.
Ilaahay khayr badan ku siiyo. Waxaan ka mid ahaa dadkii ku xidhnaa YouTube channelkaaga in badan weliba tane.
Maasha Allah. Haye, soo dhawow.
Walaal Ilaahay akhriya adduunyadaba kii liibaan Allah kaa dhigo.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah.
Waxaan doonayay sheekh inaad nala wadaagtid suurad ka dawa ah jinnul caashiqa.
Jin alcaashiqa.
Iyo dhalinyarta guurku ku adag yahay suuradiyana u dawa ah. Labadaas nala wadaag, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Jin alcaashiqa horta waa dhib badan yahay, laakiin waa inuu qofku horta qur-aanka waa inuu maalinle qayb joogto u akhriyo waa inuu leeyahay. May fahmaysaa? Sidoo kale hadduu awoodo baqra waa inuu laasimaa. Oo qur-aankana qayb ku leeyahay, baqrana uu laasimaa. Haddii baqra ay ku adag tahay ama uusan garanayn suuratuljinni, suuratuljinni waxaa sameynaya waxaa la yidhaha catarka miskul aswadka raadse qofku raadsanaya miskul aswadka. Habeenkii markuu seexan rabo wuxuu marinayaa xudunta, labada dhagood, sanka halkaas markuu mariyo suuratulfaatir buu akhrinayaa. Markuu akhriyo wuxuu shidanayaa oo dhegaysanayaa.
Igu soo celi sheekh, khadka iga xumaade.
Ha, miskul aswad wax la yirahdaa jira, catarka miskul aswad la dhaho, meel kastaad ka helaysaa, waa la helaa. Miskul aswad baad isticmaal, qofku isticmaal xuduntuu marsanayaa, labada dhagood buu marsanayaa, wuxuu marinayaa halkaa sanka.
Haa, waan hayaa.
Kadibna Suuratulfaatir, qur-aanka soo ma taqaanid?
Haa.
Okay. Suuratulfaatir baa akrinaya qofku, akrinaya si degan. Kadib habeen kasta markuu seexanaya waa inuu shitaa Suuratuljinni, waa inuu shitaa habeen kasta markuu seexanayo. Marka qofkaa laakiin waa inuu asbaabo kale la imaadaa, waa inuu fiidkii waqti hore seexdaa, waa inuu salaadihii ku dadaalaa, waa inuu asxaabtii xun ka leexdaa, waa inuu yacni meel kasta kasoo muuqashadii uu joojiyaa, waa inuu habeenkii muraayadu isku fiirinayo joojiyaa, waa inuu adkaar musqusha ku galaa, waa inuu asbaabtaana sameeyaa.
Sax.
Insha Allahu tacala wuu daawoobaya. Dadka aan guursan
Suuratu Faatir markaa maan dhegeysanaya soo akhrina.
Ma waa akrinaya, waa akrinaya habeenkii markaad aad marsatid miskul aswadka.
Haye.
Markaad marsatid waa akrinaysaa. Dadka guurku ka daahay, horta guurku waa qoraal Rabbi marka laga yimaado asbaabta.
Waa.
Inuu daaho iyo inuu soo degdegana waxay ku xiran tahay qofka iyo bey'adiisa iyo diyaarkiisa, siduu diyaar garowgu u yahay. Wuxuu Ilaahay kaa hayaa laga yaabaa inaad adigu moodid inay wanaag ku yihiin, laakiin Ilaahay uu si kaaga hayaa oo dhib kugu noqon lahaa. Marka walwal badan horta qofka taasiisa ku hayn kow wada fiiri, may fahante?
Haa. Haa.
Dadka inta badan, tusaale, inta badan waxay ka fekerayaan maanta waa la guursaday, guurso, heblaayo way dhashay, adna ilmo dhal. Walwalba gabadha xalaga inay seexanba murugaysan tahayba, wax laga murgana maba ahanba. Hadda tusaale idiin sheegaya, tusaale yar wax ku fahantaan baa idiin sheegaya.
Waa.
Nebi Maxamed xaasiskiisa waxaa ka mid ahayd Caaisha ka mid ahayd, weligeed wax ma dhalin, gabar bayna ahayd, gabar buu ku guursada, waxna ma dhalin. Xadiis soo heli maysa dhahaya Nebi Maxamed ay Caaisha ku leedahay Ilahay ii ducey inuu carruur i siiyo. Waa arkaysid, macnaha fiiri, ma arkaysid, ma soo helaysid, ma soo helaysid Caaishoo murugaysan oo la murugaysan inaysan waxba dhalin. Hadda Nebi Maxamed bay qabtaa, toos Ilaahay ugu xiran, Allihii owlaadda bixinayay toos ugu xiran oo Ilaahay la hadli karo, dhihi kara Ilaah ilmasii bay la degan tahay. Calool uus lama degna Soomaaliya, la soco, lama degan. Nebi Maxamed bay la degan tahay oo toos Ilaahay lambarka ugu diray, toos Ilaahay loo xiriiray. Maalinna arki maysa iyadoo dhahaysa rasuulka Ilaahay ubad baan u baahana. Waxaan hadday macnaha saa ugu welwelaysaan, haddii lagu welwelayo hadda Nebi Maxamed carruurtiisa la dhalo waayo, calool uus carruur loo dhalo keliya ma, Nebi Maxamed carruur loo dhalay waay, yaa ka sharaf badan, sala Allahu calayhi wasalam. Iskuma mashquulin, no problem. Laakiin waxaa arkaysaa iyadoo dhahaysa Laylatulqadr haddaan haleela maxaan ku ducaystaa, maxaa hadda saas iyadoo dhahaysa waa arkaysaa. Annaga adduunyadii baa weyn, aakhiradina waa yarta. Dhibka taas waay. Taa iyada tahay haddana dadku waa iska jecel yihiin in iska guursado, xalaasha laskaga ilaaliyo, lasku ilaaliyo, xaaraanta laska ilaaliyo, hakada. Laakiin qofka uma bisla. Horta waa inuu bisil yahay. Waxaan guurka waa inuu bisil yahay, og yahay. Hadda tusaale dalka la yihahda Malaysia waxaa la yidhi furriinkii baa tiradii ka batay. Waagii dambe dowladdu waxay soo dejisaa la yidhi labada isguursanaysaa waa inay haystaan shahaado tusaysa inay guurka diyaar u yihiin. Machad iskoolaa la furtayoo guurka iyo lagu barto waajibaadka iyo abuurista naagta iyo abuurista ninka lagu barto, qofka uu fahmayaba guurkii sida wax loo maamulo. Kadib shahaada la siiyaa, markaasaa guurka loo ogolaadaa. Waagii hore guurka furniinka 70% buu ahaa, markii dambe hoos buu dhacay, 7% tegey. Horta wixii looma bislaa waa taas waa horta waa ma u bisishahay jir ahaan, ma u bisishahay maskax ahaan, ma u bisishahay guurka? Weliba anigu hadda waxaan kula taliyaa gabdhaha, gabar yahay, guurka ha noqdo guurku waxa ugu dambeeya ee noloshaada, ee go'aamada ugu dambeeya ha noqdo. Waan kuu sheegay, waxa ugu dambeeya ee go'aan ka gaartay guurka ha noqdo, ha ka fikirtid. Weliba adoo 24 sano ka yar guur ha ka fikirin. Anuu gabdha saas kula talinay, 24 sano markaa gaartid markaa ka feker, wixii ka hooseeyaa ka fekerin, wax baro, mustaqbal nolol samayso, wax la imow, wax imow, wax samayso, aqoontaada dhis, noloshaada dhis. Markaa 24 gaartid geesaha fiiri, talow yaa guursataa, calool uuskee raadisaa, markaas macquul ka fikir wixii. Laakiin 24 sano ka yar nolol kala inaad dhisti laga rabaa. Maskixiin uma dhisti jiraan, daciif baa taa, miskiin baa taa. Lama tihid gabadhii 30 sano ka hor noolay intay ariga raacdo ayadoo uur leh, ariga dhexdiisa foosha ku qabato, ayadoo isdhaliso, ilmaha la timaada. Noocaas hadda uma abuurnin. Adduunku waa isbedelay, tayadii dadka waa yaraadeen, dulqaadkoodii wuu yaraaday, mashaakishii nolosha waa badatay.
Nolosha hore ma aha, waa ka duwantaa, nolol kalea la joogaayoo halisteedu badan tahay. Si kastay noqotaba, gabadha doonaysa marka inay guursato oo caruus noqoto, waxaan kula talinayaa Suuratu Yaasiin hadday garanayso iyo Suuratu Arraxmaan aada hagu dadaasho, Arraxmaan iyo Suuratu Yaasiin. Midda kale waxaaba idiin sheegayaaba, mar walba waa duco. Ilaahow wax wanaagsan isii, faatixada ku dadaal, kadib ducayso. Ilaah wax wanaagsan isii, faatixada saasaan u akhristay, Ilaahow igu sii. Inama alacmaalu binniyaat, insha Allahu tacaala. Marka sidaa hala sameeyo insha Allah. Aad baa umahadsantihiin.
Insha Allah, jazaak Allah khayr.
Haye walaal, shukr. Waa ay fahantaan malinaya, soo maha?
Haa, waan fahmay si fiican.
Haye walaal, shukr.